Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibada qiimaha badan, aada idiin salaamay meel walba caalamka joogtaan. Isku soo laabasho wanaagsan. Muuqaalkeena maanta waxaa uga hadli doonaa, insha Allah, si kooban weliba waxa la yidhaahdo baabasiirka, oo luqadda qalaad markaas ku noqonayso hemorrhoids. Isla markaasna qaybta ugu dambeysa muuqaalka waxaan uga jawaabi doonaa su-aasha caanka baxday ee bulshada dhexdoodana caanka ka ah: waa maxay xiriirka ka dhexeeyo baabasiirka iyo daciifka ku yimaado xubinka taranka ee ragga? Kusoo dhawow daawashada muuqaalkan. Magacaygu waa Cadnaan Cabdallah, waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qalliinada kelyaha iyo kaada mareenka iyo taranka ragga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad halkan soo booqatay, fadlan kusoo biir kanaalka ee subscribe saar, muuqaalkane like ku caawi, insha Allah. Waxaa la yidhaahdo baabasiir oo noqonaya markaas hemorrhoids waa kuuskuusyo yaryar ah oo kasoo baxo duleelka malawadka ama halka ay saxarada kasoo baxdo, bannaankeeda hore ama gudaheeda. Saddex meelaan ugu caansan. Derbiga markuu saas u wareegsan yahay oo wareega noocaas uu yahay, saddexda meel uu kasoo baxo waa noocyadaas. Haddaba baabasiirka ama kuuskuusyadaas meeshaas kasoo baxeen ma ahan wax dheeraad ah oo bannaanka ka yimid ama mushkilad ama infection ama waxyaabaha ay keenaan ilma aragtada iyo ma ahan, balse taas bedelkeeda waxaa loo yaqaanaa piles or anal cushions. Anal cushionskaas maxaa waaye? Waxaa waaye xididada dhiigga ee dahaaro veiniska, qaas ahaan waa aroorayaasha kuwa la yiraahdo, ay dahaaro wareega malawadka ama meesha saxarada ay kasoo baxdo. Halkaas ayaa waxaa dhacayo veiniskii oo hemorrhoidal veiniska la yiraahdo way bararayaan. Markii ay bararaanne, markaas ayaa loo yaqaanaa hemorrhoid. Noocna waa nooca gudaha, waxaa la yihahdaa internal hemorrhoid. Noocna waa nooca banaanka oo banaanka qofka uu ka arki karo, waxaa la yihahdaa external hemorrhoid. In loo kala magacaabo marka internal hemorrhoid iyo external hemorrhoid, waxaa kala qaadayo meeshaas line oo anatomy ahaan loo yaqaano dentate line. Linekaas qaybta korene xidido gaar ah ayaa dhiigga ka arooriyo, qaybta hoosena xidido gaar ah ayaa dhiigga ka arooriyo. Saas darteed ayaa loo dhahay external iyo internal. Haddaba waxaan ku horumarayaa bararkaas ku dhacay xididada derbiyadooda, dabacaas ku yimid. Maxaa sababo? Runtii si toos ah looma yaqaano sababta rasmiga ah ee keeni karto xididadaas inay bararaan, laakiin waxaa jiro wax la yidhaahdo risk factor ama dadka u nugul ama halista ugu jiro in ay xididadaas bararaan uu bawaasiirka ku samaysmo. Waxaa ka mid ah dadka saxara adeega qabo oo saxaradooda ay adag tahay, calooshooda ay fadhiso oo aanan si joogto ah musqusho u helin. Hal mar ayaa waxay dhigayaan saxaro aad u adag oo muddo biyaha laga dhuuqayay, mindhicirweynahana kusoo daahday, iyadoo adag ayay meesha soo maraysaa. Marka waxay dhaawac ku keeni doontaa iyadoo jiirayso, yani waxay ka dhigan tahay adigoo lagu yiri irid ciriiri ah ka baxo kale. Iridkaas ama derbi meeluu ka baqsan yahay ama bir meelay ka baqsan tahay, ama duleel ciriiri ah marka ka bax lagu dhaho, garbahaaga, dhinacyadaada, jirkaaga wuu gaarayaa derbiyadaas. Marka derbiga waxaa uga baxaysaa si ciriiri ah, soo maahan? Sidaas si lamid ah ayay saxaradii meesha waxay usoo gelaysaa si ciriiri ah oo adag, qofka uu isriixayaa derbiyadii. Marka waxay ka dhigan tahay adigoo meeshaan marayo kale oo shaarka la qabsado lasii jiito kale. Xididka derbigan marayay saxaradii hore u jiidanayso, way qaadanaya, way dabcinaya. Marka xididkane saa ogtihiin waxay ka samaysan yahay murqo oo tunica media wax la yirahdo, murqo yar yar oo smooth muscle la yirahdo ka samaysan yahay. Haddii la jiido marka sida plastic camal uu jiidmi karaa. Taas waa kow, waa saxar adeega. Laba waxaa waaye fadhinta iyo ku daaha lagu daahayo yani suuliga ama musqusha, khaas ahaan tunjiga la fadhiisto. Zamanka hadda la joogo qaabka babasiirka uu ku yimaado iyo da'da uu ku yimaado way ka duwan tahay zamankii hore. Sababta maxaa waaye? Smartphone-ka. Qofka markii hore musqusha uu gali jiray, xaajadiisa gudan jiray, uu soo bixi jiray, laakiin hadda smartphone-ku wataa, meeshii uu 5 daqiiqa ama 2 daqiiqa ama 3 daqiiqo kaga jiri lahaa, 1 hour uu ku jiraya. Mar walba marka uu fadhigaas qofka uu fadhiyo, cadaadiska soo fuulayo veiniskaasaa badanayo, riskiga in ay dabcaan ayaa badanayo oo qofka hemorrhoid ku dhaco. Waxaa kale oo sababaha ugu weyn ka mid ah hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh dabcan cunug aa soo galay, muxuu ahaa, ilmagaleenkii ama makaankii culaysuu saarayaa pelviga, xididadii ayuu culays saarayaa. Waxaa laga yaabaa inay soo baxaan. Qaas ahaan hooyada xilliga ay dhalaysana, xilliyada uu aadka ugu sii darsado, ugu sii darmo oo yacni uu ku weynaaday ka mid tahay. Bilaha dambe mar walba cunuga weynaado, hemorrhoidka inuu sii bararo ayay u badan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah dadka miisaanka culus qaado.
Dadka xamaaliga ku shaqeeyo, miisaanada culus qaado, wax riixo, oo shaqadooda dhan culayskaas tahay, iyagana riski badan ama halis weyn ay ugu jiraan in baawasiir uu ku dhaco ama xubinkii uu soo dabco, macnaha xididadaas. Waxaa kaloo ugu dambeyn ka mid ah dadka oo miisaankooda culus yahay, overweight people-ka ah. Dadkaas miisaanka culus iyagana aaday riski ugu jiraan. Haddaba labada nooc ee la yidhaahdo internal hemorrhoid iyo external hemorrhoid, labadooda maxay ku kala duwan yihiin? Seena lagu kala garan karaa? Waxaa lagu kala garan karaa nooca internal hemorrhoidka la yidhaahdo, qofka wax barar ah, kuus ah ma isku arkayo. Calaamada keliya uu dareemayo waxaa waaye dhiig gaduudan oo aanan wax xanuuna lahayn, kaasoo imaanayo xilliga qofka uu saxarada iska dhaqaayo. Saxarada markuu dhammeeyo ama saxarada marka uu riixayo, waxaa dhowr tifiq uu dhiiga imaanaya. Mararka qaar inuu bataa laga yaabaa. Tiish hadduu iskaga tiro ama uu iska dhaqmaayo, dhiigu gacantiisa ku arkaya. Waa calaamada koowaad ee ugu horeysa lagu arki karo nooca la yidhahdo internal, waa nooca gudaha ku jiro oo aadan arki karin. Muddo markii uu jiro qofka, calaamada koowaad wuu ka gudbayaa. Calaamadaha kale oo isku arki karo waxaa ka mid ah wax buu ka dareemayaa culays ah inay gudaha uga jiraan. Uu rabaa maanta dhan inuu ma arkin farta geliyo ama iska soo bixiyo, ama yani comfort ma dareemayo. Waxaa kaloo la arki karaa qofka inuu cuncun yeesho iyo ma arkinoo muddo markii uu jiro internal hemorrhoidkana, ugu dambeyn inuu qofkii yacni saxarada mararka qaar uusan celin karin, waxa la yihahda incontinence inay ku dhacaan. Haddaba nooca la yidhaahdo internal hemorrhoid wuxuu maraa heerar kala duwan. Marka ugu horeyso, heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad ilaa heerka afraad ayuu gaaraa oo kan ugu dambeeya ah. Heerka koowaad maxaa waaye? Qofka waxba ma isku arkayo, keliya wuxuu dareemayaa dhiiggaas uu dareemayaa. No prolapse aa lahaa, yacni qofka hemorrhoidka guduhu ka jiraa laakiin banaanka ma usoo bixin. Kelmadda prolapse waa kusoo celcelin doonaa. Waxay ka dhigan tahay prolapse waxaa la yidhahdaa wax soo dabcay, wax soo dabcay oo soo dhacay macnaha. Marka heerka koowaad markuu maraayo internal hemorrhoidka ama nooca gudaha ka samaysan, dhiiguu qofka dareemayaa, hemorrhoidkii ama bawaasiirka wuu jiraa laakiin ma soo dhicin, qofkana ma dareemayo. Heerka labaad, bawaasiirka wuu jiraa laakiin xilliga qofka uu saxaroonayo kale wuu soo baxayaa. Markii uu soo baxona keligiisuu laabanaya. Qofkii wuxuu dareemayaa markuu saxaroodo waxbaa ka soo baxayo. Wixii markay kasoo baxaan, markuu saxarada dhaqayo uu dareemaya. Markuu saxarada sii dhammaysto istaagi rabane, wixii way laabanayaan. Heerka labaad waaye. Heerka saddexaad maxaa waaye? Heerka saddexaad waxaa waaye qofkii weli xanuun ma lahan, bawasiirka wuu jiraa. Markuu saxarada sameynayo ama uu saxaroonayo wuu soo dhacaya, banaanka uu soo baxaya. Banaankii markii uu usoo baxo maxaa dhacaya? Banaanka usoo baxaya laakiin ma laabanayo. Markaan heerka saddexaad uu joogaa ma laabanayo, laakiin reducible waayo, fartaa lagu celin karaa. Qofka muxuu sameynayaa? Fartiisuu ku celinaya, guduhu ku naqaya. Tamaam, waa heerka saddexaad. Heerka afraad marka maxaa waaye? Baawasiirkii wuu jiraa, markuu qofka saxaroonayo banaanku usoo baxaya, mar walbana banaanku yaallaa. Waa totally prolapse waaye, mana laabanayo. Marka heerkaas afraad markuu gaaro qofka, in uu qaliin looga sameeyo optionadii ka mid tahay. Kaas hanoo ahaado internal hemorrhoid ama noocii baawasiirka oo gudaha. Noocii banaanka marka u gudbaynaa. Nooca banaanka totally banaanku ku yaalaaba aslan. Wuxuu ku yaalaa duleelka hore ee ma aragtay saxarada ama malawadka duleelkeeda hore ku yaalaa. Anal cushionska qofka wuu arki karaa, wuu taaban karaa. Halaa kasoo bixi karo, labaa kasoo bixi karaan, saddexay noqon karaan. Mar walbane waqti kadib, marba mar ka dambe wuu sii weynaanayaa. Qofku wuu dareemayaa inuu sii weynaanayo hadduusan saxaradiisa jilcinin. Marba mar ka dambe wuu sii koraya, wuu sii weynaanaya. Noocan marka halistiisa ugu badan maxaa waaye oo external hemorrhoidka la yihahdo? Dabcan banaanku yaallaa, waa la arki karaa, waa la taaban karaa. Halistiisa ugu badan marka maxaa waaye? Waxaa ku dhaco waxa la yidhaahdo thrombosis. Thrombosis maxaa waaye? Dabcan waa aroore ama vein dabcay. Waxyar waxaa idin xasuusinayaa xididada jirka laba waaye. Midna waxaa la yihahdaa halbowle ama artery, midna waxaa la yihahdaa vein oo la yihahdo aroore. Arteryna waxa waaye xidid walba oo nafaqo geeyo jirka xubnihiis kala duwan. Veinna waxa waaye xidid walba oo wasaqdi ka soo qaado. Marka meeshan wixii ku dabcay waxaa waaye oo darbigiisa dabcay waa vein kii wasaqdi soo qaadayay. Meeshii markii ay dabacdo, bannaankana ay taallo, xinjira meesha gelayso, xinjirtiyaa xiraysa. Marka veinka waxaa la rabay inuu maanta dhan dhiigga qulquliyo oo kor u celiyo. Xinjirtii markii ay xirto waxaa dhacayo thrombosis waxa la yidhaahdo, pain a imaanayo, xanuun aad u daran uu leeyahay. Sababtana maxaa waaye? Meeshaas waxaa ku yaallo perianal nerves ku yaaliin oo si toos ah oo cutaneous ah, yacni neervo maqaarka neerfihiisa ka mid ah oo aad u xanuun badan, ma la taaban karo, tender uu leeyahay xilligaas. Marka Infection uu qaadaa qofka, waxaa laga yaabaa baabasiirkii infection ku qaada in la yihahdo. Meesha markii ay xiranto oo thrombosis noqoto, inflammation wax la yirahdaa ku xigo oo ah caabuq inuu ka dhasho, bacteria ay ku abuuranto, malaxuu yeelan karaa, xaaladdan way isbedeli kartaa oo noocyo kala duwan complications ay imaan karaan. Xitaa waxaa laga yaabaa qofka inuu u gudbo baabasiir caadi ahayn oo ka baxo, oo waxa la yirahdo, Soomaalida waxay u yaqaaniin fiscolo ama fistula waxa la yirahdo, inuu u gudbaa laga yaabaa. Tamaam. Haddaba marka maadaama isla fahamnay labada nooc uu ka kooban yahay baabasiirka, sidee loo daaweyn karaa? Marka ugu horeyso, sida badan heerarka ugu horeeyo baabasiirka wax daawo ah uma baahno. Waxaa laga yaabaa keligiis inuu aruuro ama keligiis inuu yaraado haddii adiga nolol maalmeedkaaga aa wax ka bedeshid. Waxyaabaha ku caawin kara waxaa ka mid ah inaad biyo badan cabtid, inaad cunooyinka qolofta leh ama fiberka loo yaqaano oo ma arkino qolofta leh inaad aad u badsatid, muxuu ahaa, inaad musqusha waqti dheer fadhinin, inaad activity samaysid oo xarakaad samaysid. Waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabaha oo noloshaada aa wax uga bedeli kartid, waxaana laga yaabaa inaadan daawo u baahanin. Qodobka labaad waxa waaye, haddii uu jiro baabasiirka uu heerar kala duwan isku bedelayani, waxyaabaha ku caawin kara waxaa ka mid ah creams jiraan oo topical creams ah, yani kareemooyinkaas la marinaayo, bamaatooyin ula jeedaa, bamaatooyin la marinaayo shuuqinayo. Waxaa jiraan kaniiniyaal oo veiniskaas aruurinayaan, veiniska dabcay oo weynaaday soo aruurinayaan. Waxaa jiro sumbosooyin kala duwan oo la isticmaalo, gudaha la gelinayo, kaa caawinayaan baabasiirka inuu yaraado. Iyo weliba dhanka kale waxaa la isticmaalaa kiniiniyaal oo ah analgesics, waxyaabahan la yirahdo kiniiniyaasha caabuqa loo qaato, kiniiniyaasha xanuun baabi'iyaasha, waxyaabahaasaa la isticmaalaa. Hadba dhakhtarkaagana xaaladda markaas aad joogto uu daawo kaaga qori doonaa. Qodobka ugu dambeeya marka maxaa waaye? Haddii nolol maalmeedka aa wax ka bedeshay oo qaabka u nooleed aa wax ka bedeshay, daawo aa qaadatay oo weli xalkii la waayo, qodobada ugu dambeeya loo gudbaa in qalliin lagu sameeyo oo ah xalka kama dambeynta ah. Marka in badan waxaa arkaysaa oo bulshada dhexdeeda ka jiro xarunta daaweynta baawasiirka iyadoona wax qaliin la isticmaalaynin. Waxaas waa iska khuraafaad. Dunida horumartaa baawasiir la qalaa. Dalkeenni oo hadda koritaan ku jira in baawasiiraan kaaga daaweynayaa daawo dhaqameed, herbal iyo tuf waxa la yidhahdo, no, no, big no, no. Bulshada marka waxaa rabnaa inaan wacyi ahaan gaarsiiyo, haddii baawasiir uu jiro, dhakhtarka ay qusayso la xiriir, waa dhakhtarka qaliinka. Dhakhtarka qaliinka la xiriir, la soco, ha fiiriyo, ha ku ogaado, daawo ha kuu qoro. Haddii xal la waayana qaliinka asaga ha ku sameeyo. Laakiin baawasiiraan leeyahay, caadi dhaqameedan aada, baawasiiraan leeyahay, no, no, waxaas ma soconayaan. Ugu dambeyntii, qaybta interestingka marka maxaa waaye, oo iyadana ah waxyaabaha bulshada ka dhaadhacsan ee aad ku aaminsan tahay, waa maxay xiriirka ka dhexeeyo baabasiir qof inuu ku yaallo iyo tarankiisa ama jimaaca inuu dhibaato ay ka timaado? Dabcan baabasiirka iyo taranka ragga wax xiriira ma lahan oo kusoo celinaya. Baabasiirka iyo taranka ragga, xubinka taranka ragga in shaqada laga rabay ay qabato, in sida loogu talagalay ay u istaagto, wax xiriir ah kuma lahan baabasiirka. Halkan xididada dhiigga siiyo iyo halkan xididada dhiigga siiyo totally way kala duwan yihiin. Balse meeshaas macnaha maxaa ka jiro? Qofka markii uu baabasiir leeyahay, baabasiirkiisana darajooyinka dambe uu joogo ama uu aad u bararan yahay, wuxuu dareemayaa shame, ceebuu dareemayaa, comfort ma noqonayo, yani cause meeshii saxaradii duleelkii uu lahaa wax kaga yaalin. Yani arrin la xiriirto psychological oo la xiriirto ayaa dhibaato dhanka jinsiga u imaanaysaa, laakiin cilaaqo toos ah oo qofkan baabasiir uu leeyahay dhibaataa kaga timid sariirta, wax research laga sameeyey oo documented ah ma jiraan. Balse sida badan baabasiirka wuxuu caan ku yahay dadka da'dooda ay ka weyn tahay 40-ka ama 45-ka sano ee kor u dhaaftay. Dadkaasna waxa waaye waxay galayaan age, galayaan 50, 60 ay galayaan. 50, 60-na maxaa waaye? Waa xilliga testosterone levelka oo hoos u dhacayay, kadibna ay bilaabanaysay xaaladihii erectile dysfunctionka ama qofka uu develop garaynayay xanuunadii kale sida diabetic, sokor, dhiigkar, waxyaabahaas iyo xanuuno wadnaha ku dhaco, xididada dhiiga xanuunada ku dhaco, waxyaabahaas uu develop garaynayay. Laakiin ma ahan sida bulshada ka dhaadhacsan baabasiir ayaa taranka baabi'iyo. Waxaa rajeynayaa qodobkaasne oo xiisaha badnaa inaan isla fahnay insha Allah. Halahaas waxaan u malaynaya inay ku filan tahay. Wixii intaas ka baxsan qaybta commentiga ayaa nagu soo weydiin doontaan insha Allah. Aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ha iloobin mar kale inaa muuqaalka like saartid. Waxaana inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.